Isagoo ka hadlaya filimaadkiisa iyo siduu Dhamaal 4 u sameeyey, aa la weydiiyey, Shaaruqan ma aaminsan tahay, la yiri, filinkiisa King in uu noqon doono filinka sanadka? Haah uu yiri, yes uu yiri, nacam uu yiri, inta luqada uu isku dari kaale arag. Dad badanaa marka ereygaas ka xanaaqeen. Wuxuu yidhi, horta Shaaruqan waa actor caan ah, waa actor anagoo dhan aan ku feelanahay, aniga taageeraan u ahay, uu yiri, waana jeclahay. Dadaa dhinacyada kasoo hadleen, dadaa dhinacyada kasoo hadleen, qababa actor la yaqaana dhinaca kasoo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, faniskayga Soomaaliyeed, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteennaba Ilaahana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyo xanuunka ka dulqaad, caafimaad taam ah sii. Inta dhibanna Ilaahow dhibka ka dulqaado, dheef ugu bedel. Inta dhimatayna Rabbiyo Raxmaan u naxariiso, jannadaada xisaab la'aan gey, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkeena iyo geerideenna Rabbiyo ha kulmin. Aamiintan waa dhankiina asxaabay. Waa mar kale Macalin Jeke iyo Sheeke Yar Official. Laba meel inaan ka taabtaan rabaa sheekadan, ila fahma asxaabay. Ugu horeyn inaan taabto Salman Khan waan rabaa. Waxaan ku xijiyaa ninka lagu magacaabo Arshad Warsi. Laba qeybay kala tahay. Qaybta ugu horeysa marka aan dul istaago Salman Khan. Hadda ka hor waa idin sheegay, dhul ballaaran oo weyn oo goboladan Indiya ka tirsan ayuu qabtay, hoolow ka qabanayo, shirkadow la heshiiyey, waxyaabo badan uu ka sameynaya. Saaxib, qof isha farta kaaga haayo ama ku jalaafa ma bawaynaysid adi. Inkastoo shirkadda ee Salman Khan hoosha la wado oy aad u adag tahay dhanka sharciga haddii la dhaho iyo awoodba haddii la dhaho, laakiin xoogaa yar waxaa jira isgaadgaad. Salman Khan hooshiisa iyo iyadoo u socoto oo shirkadan meesha nadiifinayso, adduunyo ka samaynayso, ayaa warqad maxkamadda rooreysa shirkad loogu keenay. Shirkadda aa loo keenay, joojiyaa la yiri shaqadan aa haysid. Maxaan ku joojiyaa waay? Amar maxkamadeed waay. Way joojisay, amar maxkamad way qaadatay. Salmaan Khan aa loo sheegay hooshii in la joojiyey. Isaga iyo shirkadda ninka madaxda ka way israaceen, way aadeen maxkamadda in ay ogaadaan sababta loo joojiyey. Maxkamadda waxay tiri meeshaas waxaa waaye in zone halis ee waa in wax laga dhiso, mar horay maba kusoo gaari lahayn idinka, haddii la rabo waa la dhisa lahaa, laakiin hadda sharciga wuu isbedelay, waa la joojinaa. Horta ninka shirkadda madaxdu wuxuu yiri, haddii meeshaasi ay tahay meel halis ah, markii hore anaga maxaana lagu ogolaaday? Saan u imaana anaga koyto manihi, jangeli manihi, ma iska dhisanin. Sharcigaan soo marnay, wax walbaan soo marnay, waraqooyinkiisana waa haynaa. Adii macnaha hadal aana fiicneen aa meesha ka dhacay. Salmaan Khan inuu hadlow rabay, aamusaa la yiri, saaxiib, adi hawsha anagaa wadan. Wuxuu yidhi, haddii sharci ay tahay, aniga sharcigayga waa haystaa, howlaheyda waa wadanaa. Waa ninka shirkadda dhismaha wato. Adiga iska daayay, wax iga celi karo male, awoodda aad haysid soo dayaa la yiri. Ciidan iyo qababac iyo ayagana ciidan ay leeyihiin oo ammaankooda suga oo sharciyeysan, meeshiyaa loo suga imaaday. Adiga alxaasil kalaam, meeshaan Salman Khan in laga barakiciyaa la rabaa. Salman Khan wuxuu yidhi, marka maxkamadda aan joognay amarkaaga waa qaatay, aamusa itiri, anaa hadlaa, waa hadashi. Hadda macnaha dadkan waa is arkaynaa. Looyarkiisuu la imaaday, qalabkiisuu la imaaday, Salman Khan waraaqooyinkiisuu la imaaday, meeshuu la tegey.
Waxaa meesha kasoo naasa caddaaday dadkan in hunguri la siiyey, la dhahay meeshaan ka carqaladeeya. Laakiin adiga qof markaa carqaladeynaysid, ha ahaado qof wax sharci ah u wadanin, qof sharci soo wada maray ilaa iyo Diliya, saxiixiis madaxda Dili laga haysto, adiga maxkamad oo wax leeba tahayba oo ma jooji kartid. Adiga arrintii waxay isugu bii tagtay in shirkaddii la dhaho wax garo, Salman Khan wax garo. Markii hore ka aheedaa la yidhi, saaxib, in aad noo timaadiin, aad aadiin fiiri, annaga dad meeshaan aan joognaanahay, mar walba waa noo baahanaysiine, bal isgarta. Laakiin kow dacwad iyo handadaadaa la imaadeen, waani laga daran yahaa la yidhi, saaxib, koob shaah haddaan kuu shubna annagaa idin daranaa lale, albaabka ka dega. Marka adiga dadka horta lacagtaas dhiibay oo dadkan afka u geliyey oo dadkan soo qashqashaad la dhahay way khasaareen. Salmaan wuxuu yidhi, aniga waxayga sharciyan. Shirkadda waxay tiri, anigaaba kasoo dhaqaaqaynin Bambay in aan meeshaan imaado oo wax qabto haddii uusan sharci ahayn. Laakiin waxay caddeeyeen in nimankaas laaluush ay codsadeen, ayagana ay u diideen. Marka adda arrinta meel xunay ku socotaa. Waa tahay, Salman Khan meel ii joog. Marka Arshad Warsi waa actor caan ah, waa la yaqaanaa. Beryahan uu kusoo laabtay masraxyada. Waxaa la weydiiyey marka isagoo ka hadlaya filmaadkiisa iyo siduu Dhamaal 4 u sameeyey, aa la weydiiyey, Shah Rukh Khan ma aaminsan tahay, la yiri, filinkiisa King in uu noqon doono filinka sanadka? Haah uu yiri, yes uu yiri, nacam uu yiri, inta luqada uu isku dari kaale arag. Dad badanaa marka ereygaas ka xanaaqeen. Wuxuu yidhi, horta Shah Rukh Khan waa actor caan ah, waa actor anagoo dhan aan ku feelanahay, aniga taageeraan u ahay, uu yiri, waana jeclahay. Dadaa dhinacyada kasoo hadleen, dadaa dhinacyada kasoo hadleen, qababa actor la yaqaana dhinaca kasoo hadleen oo caayeen Arshad Warsi. Arshad Warsi wuxuu yidhi, horta dhegeysta, maanta qofka bini aadanka qofuu taageeri karaa, qofuu uu jeclaan karaa, qof ayuu waxa usaadi karaa, usaadaali karaa horumar. Sababta aniga liigu caynayaaba meesha oolinuu yiri. Wuxuu yidhi, Shah Rukh Khan iska daa, idinka macnaha masarkiina aad waayuu yiri. Aniga Aryan Khan waa ii wacayuu yiri. Hallow adeer Arshad, haa, yaa waay qofkii la hadlayo? Aryan Khan waay, waa ku baahanahay, filinkayga Birds of Bollywood aa ka qayb tahay. Markuu i dhahayuu yiri, laba hadal iskuma darin, goormee? Berito waa u tegayuu yiri. Wuxuu yiri, adeerka saanaa samaynay, kana sama dhegeysuu yiri, aniga saanaan samaynaa, lacagtaasaan ku siinaa iyo filinkaas uma imaaninaa le. Ani aabbahaagaan saaxiibkiisa ahay, faaniskiisa ahay. Ii sheeg hadda maxaan kuu qabtaa, howsha aan kuu qabanayo ii sheeg, sababtoo aniga familkiin oo dhan madaxa iga saarantiinaan dhahay uu yiri. Runtii Aryan Khan mar uu hadlayo wuxuu yidhi, xishmadda uu ii muujiyey Arshad Warsi waa mid aan weligayga iloobin. Ilama heshiinin, ima gorgorinin, ima dhibin, xataa waan u wacay, wuu ii yimid, hoosheedii uu ii qabtay. Xataa waxaan dhahay intaasaa ii qabanay maalin. Waxaan dhahay, wuxuu idhahay uu yidhi, 2 maalin noloshayda ma iga codsanno inaan adiga kuu hibeeyo, waan kuu hibeynaa, waxaan kuu samaynaya ii sheeg, aniga lacag iyo waxbaba ii sheegin. Wuxuu yidhi abaalkiisa ma gudi karo. Shah Rukh Khan sidoo kale wuu ka hadlay, wuxuu yidhi Arshad Warsi xataa mahmaha uu soo qaatay, जब एक बंदा चिट्ठी भेजता है, अगर वो तेरा चिट्ठी का जवाब देता है तो वो बंदा अच्छी खासियत में है. Wuxuu yidhi qofka bini aadamka waxaad ku kasi kartaa warqad fariin ah markaad u dirtay ood u dirto oo kaaga soo jawaabo, qofkaas wuu ku qiimeeyey. Anigana Aryan Khan waa warqadaydii, ilan waa wiilkayga, anaa dhahoy mo hebelaan u baahnay, aabbo u tag, waa adeerkaaga.
Qofkii igu qiimeeyey, yidhi, madaxa korkiisuu saaran yahay. Qofkaan igu qiimeynina ismaba haysanaba. Intii Arshad Warsi waxaa looga dhigay daba dhilif, Shaaruqaanaa tahay, kanaa tahay, kidaa tahay. Waa ahay, uu yidhi, waa ahay. Haddii dembi ay tahay, wiil aan aniga adeer u ahay markuu isoo waco, aan la shaqeeyo, lii weydiiyo, warbaahinta ii weydiiso oo i tiraahdo, "Hebel filinkiisa siduu noqon doonaa? Ma aaminsan tahay saas inaa noqoto?" Haa, 100 haahan leeyaa, uu yidhi. Markii qof walba suuqa wuxuu geystaa wax sugan, idinkoona maseerin, idinkoona buuqin, idinkoona ali aflagaadaynuu yidhi, wax sugan suuqa la imaada. Aniguu yidhi, sanadkan afar filinaa ii saaran, afar filin aa ii saaran. Filinkii noqon doonaa kii sanadka anigaba ma ogi, laakiin kan Shaaruqan waan saadaaliyuu yidhi. Intiiyaa cadow loogala dhigay, intiiyaa xataa Ajeel yidhi, "Damaal foor ka saar." Ajeel wuxuu yidhi, ninka keliya, halka nin keliya oo Damaal uu ku socdo baan ka saaraa, ifcal maa shi'tas dhahay, waxaan ka saaraya male, iska dhaafa. Marka Ajey ma ku jiro dadka lasoo diri karo. Arshad Waarisna laba filin oo wuxuu sameeyo asaga actorka ah hadday saaran yihiin, anigaba af Soomaaliyan ka dhigay. Runtii aad ayay filimaadka xiisa u leeyihiin. Marka Arshad Warsi wax lagu cadaweysanayo waa Shaaruqan dartiisa. Shaaruqan horumarkaas wuu gaari, wejiguu ka samaystay, idigana weji ka samaysta. Aniga maanta waxaan wax walbaan sheegi karaa, madaxweynahaas ma fiicnaan dhihi karaa, kaasaa fiican. Ra'yigeyga ma aniga maya. Arshad Waris waa saxan yahay. Wuxuu yidhi Shaaruqan iyo familkiisa madaxa iga saaran yihiin. Marka adiga bilaash hadaalin. Arshad Waris right. Mahadsanidin.